بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxa aynu ku dhex jirnay suuratu Racd aakhirkeeda aayadda 30. Kolba dhinac ayaa Ilaahay dadka wax ka tusaalaynaya subxaanah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Naba'at bih waadharahu allahu calayhi carafa bacdahu wa acrada can bacd falama naba'ahaa bihi qaalat man anba'aka hada qaala naba'anii alcaliimu alkhabiir. Waa asraar isweydaaranaysa. Islaantiisiibu warkan u sheegay, tiina tu kale u sheegtay, tiina isagay soo weydiisay, yaa kuu sheegay? Ilaahay baa ii sheegay. Waxaba muu sheegeenba haddii wax qarinayo, ilaa wixii baa isaga ku wareegaye, war baxay oo sii noqday oo soo noqday oo kan ka yimi, kaasuu qarin lahaa. Waid taquulu liladii ancama allaahu calayh wa ancamta calayh amsik calayka zawjak watukhfii fii nafsika ma allaahu mubdiih watakhsha annaas wallahu axaqu an takhshaha. Bal ka waran xaaladda ah markii aad yara xanshashaqayseed isqarinaysee nin aad ogeyd inuu gabadhan furi doono, adigu aad guursan doonto, aad ku muslaxaysay, haddana waxaad ogeyd inuu furi doono oo adigu aad guursan doonto laguma sii sheegay, asaad haddana lahayd amsika calayka zawjak, mar Ilaahay ka cabso, islaanta iska hayso. Asraartaasoo dhan dee muu sii sheegee nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu qarin lahaa bay leedahay Caaisha. Marka litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayk waa tilaawo keliya maaha, tilaawa akhrin keliya maaha. Qur-aanka inagama filla akhrin keliya, inaynu qur-aanka akhrino oo dabeedna la barto oo lagu luuqeeyo oo taasoo qura inagama filla. Nuxurkiisa qur-aanka waa in dhaqan loo bedelo. Oo dee qur-aanku isagaa isfasiraya, kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqda nebigu dhaqan buu u bedelay calayhi salaatu wasalaam qur-aanka. Ilaahay baa wuxuu xusay inaan tilaawadanoo qura nebigu aanu dadka ugu daynine, tilaawadan wuu gaadhsiiyey. Kow, wuxuu ugu daray tacliim iyo tarbiyo. Huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati. Ma intaasoo qura? Wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Intaasuu isu raaciyey sunnadiisii oo xikmadiiya, macnihii qur'aanka iyo wayuzakiihim tarbiyadii. Dhismahaasaa la doonaya. Iyadoo intaasoo dhami jiraanoo waxyigii aad ku dul akhriday, haddana wahum yakfuruuna biraxmaan, ilaaha raxmaankaabay ka gaaloobeen oo raxmaan bay diideenba subxaanah. Wahum yakfuruuna billaah biraxmaan dabcan waa isku mid, laakiin latiifada ku jiri kartaa waxa weeye, wallahu aclam, biraxmaan hadda waa Ilaahay naxariista u hayay. Ilaahay ka gaaloobayaan waa ka ay naxariista martida uga yihiin. Weliba Alraxmaan iyo Araxiim waxay ku kala duwan yihiin bay idhahdaan culimmadu marka ay fasirayaan aayaadku, dee si ay muujinayaan, wa kaana bilmu'miniina raxiiman, aakhiro mu'miniintu unbuu naxariista ku gooni yeela. Ama araxmaan waa ismi sheegaya inuu Ilaahay nicmadiisana adduunyada caam ka dhigay oo xataa kuwan Ilaahay ka gaaloobay uu siiyey. Waa ka nabigula calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay bay ka gaaloobeen, wahuwa yarsuquhum wa yucaafiihim, isagoo arsaaqay oo caafimaadiyey oo noloshii u hay. Adigu laakiin mabda'aga caddayso, qul huwa Rabbii laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wa ilayhi mataab, taa caddayso. Walow anna qur'aanan suyirat, walow anna qur'aanan, haddii qur'aan suyirat bihi aljibaal, buuraha lagu socodsiiyo, aw quticat bihi alard, ama dhulka lagu jarjaro, aw kullima bihi almawta, ama kuwa dhintay lagaga hadashiiyo qur'aanka, ma aamanuu, lamaa aamanuu bidalik, lamaa aamanuu bilqur'aan, qur-aanka may rumeeyeen. Bal lilaahi alamru jamiican, Ilaahay baa arrinka keligii iska leh. Afalam yay'asi aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahi miyaanay ogaanin an low yashaau allaahu, hadduu Ilaahay doonayo, lahada annaasa jamiican, dadkao dhan inuu wada hanuunin lahaa. Dee taa ha ogaadeen kuwan Ilaahay baan hanuun la doonin. Walaa yazaalu aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa dayn maayaan, tusiibuhum inay ku dhacdo, ka fursan maayaan, tusiibuhum inay ku dhacdo, bimaa sanacuu waxay sameeyeen daraaddii, qaarica, balaayo garaacda oo weyn, aw taxullu qariiban, ama aw taxullu inay degto qaaricadaasi, qariiban min daarihim, guryahooda meel u dhow. Kollay taasi waa lama huraan. Xataa yaatiya wacdullah, Jeeroo Ilaahay ballankiisu yimaado oo balaayadii weyneed efka ka kaxaynaysa. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay baan ballanta ka bixin subxaana. Nimankii hadalka yidhaahdeen baa Ilaahay uu soo guuriyo oo uu ka jawaabay. Nimankaasi hadal ay yidhaahdeen gaaladu iyo dareen ay muujisteen ay ku dhawaaqeen iyo kii asxaabtu ay dareemayeen intiiba Ilaahay baa halkan xusay iyo cidday arrintu ka go'do. Gaaladu waxay nabiga kula hadleen calayhi salaatu wasalaam, waxyaaba badan bay ka codsadeen oo ay ka mid yihiin inuu Maka ka durkiyo buuraha, meel Shaam oo kale ah oo beeralaho basaatiina uu ka dhigo, maadaama buuraheedu ay badan yihiin, sidii Nebi Ciise inuu dadka soo nooleeyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabahaas iska kuwaasaa bal mucjisaadkan aragnay aad la timi, laakiin kuwaa kalena kusoo biiri. Haddii ay arrimaha soo jeediyeen asxaabta qaarkood waxay isyar dareensiiyeen warar may fiicnaan lahayd balaaya ku dhacdayga in waxan loo yeelo si ay u hanuunaan. Wixii ilaan qofka aad jeceshahay inuu waxaa fuliyo ee wuxuun kugu xidha, qofkaas wuxuu jecelyahay in xariggana loo gooyo, haddana loo gooyo, loo gogol badiyo, waata idhaahdaan nimankan armay fiicnaan lahayd in loo gogol badiyo. Marka nimankaa maqaaladoodiina Ilaahay wuu soo wariyey, dareenkii asxaabtana wuu ka jawaabay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Ilaahay ku dambaysiinayana xus. Markaasaa Ilaahay uhi haddii qur'aan lagu socodsiin lahaa buurahan oo la keeni lahaa qur'aan marka la akhriyo buuruhu yaacayaan, koow, ama dhulkaba lagu googoyn lahaa, dhulka lagu jarjari lahaa, ama kuwa dhintay marka qur'aankaa lagu akhriyo ay soo noolaan lahaayeen. Jawaabtii lowdu way go'antay, may rumeeyeen. Waayo xagga horaaba dee ayaaba inoo muujinaysa jawaabta. Nimankaasi marna may rumeeyeen. La kafaruu biraxmaan, Ilaaha raxmaankaa way ka gaaloobi lahaayeen. Waa lowda iyo axrufuljawaab, waa xuruufta jawaabta qaadata, lowda iyo lama iyo ereyadaas. Taasi waa taa weeye. Waxaase isweydiin leh qur'aanka kariimka ah marka dib loogu noqdo xaqiiqadiisa, waxan ay codsanayaan wax ka weyn ayuu xaqiijiyey. Marka si dhaba loo eego wax ka weyn buu xaqiijiyey. Qalbiga addoonka oo kaba duwan oo kaba adag buurahan ayuu qur'aanku qabtay, markaasuu jiheeyey qalbiga. Qalbiga bani aadamku inuu ka adag yahay buurahan iyo inahan ay sheegeen, dee qur'aankaa xuso. Ilaahay baa wuxuu uhi low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutashadican min khashyat illaah. Marka sidan iminka uu qulubta addoomuhu ay u adagtay, buuruhu umay adkaadeen haddii qur'aanka lagu soo dejiyo, way khushuuci lahaayeen. Haddaba qalbigaasoo buuraha kaba adkaaba ayuu qur'aanku muquuniyey, qur'aanku ayuu muquuniyey. Markaasaa shantii boqortooyo ee isku xigxigay, boqortooyadii Romanka, tii kale ee reer Faaris, tii kale ee iyaduna Xabashida, isku wada dar ilaa tii Hindida iyo Jaynaha, intaasoo boqortooyo sababta dadkii ay u liqeen ee waddada looga duway waa kuwan soo taagnaaye loo muquuniyey. Maxay ahaayeen? Maxaa dadka iska beddelay? Carabi carab bay daa ahayd, meeshana way iska fadhfadhiyeen, xoolana uma soo kordhin dee. Waxa u soo kordhay un qur'aan. Dadka qur'aan baa u soo kordhay iyo manhajuu Nebi Maxamed keenay caleyh. Waxyigan unbuu Ilaahay keeno qur'aan ah. Qur'aankii baa wuxuu keenay 50 sana in intaasoo uu gudcur ka baxayay oo cadaalad darre iyo dulmi uu ka jiray, qur'aankii uu muquuniyo. Waa arrin ka daran buur la dhaqaajiyo iyo dhul la kala jaro. Si macnawi ah ayuu buurahana u dhaqaajiyey qur'aanku, dhulkana u kala jeexay. Waayo intaasoo dada buu muquuniyeyba. Lama haya baa layidhi taariikhda caalamka uma dhaqdhaqaaq samaysayoo 50 sana intaas wax kaga bedeshay, wax kaga bedesho, weliba istaagin oon fashilmin oon dib usoo noqon, hore u socoto oo ummadda islaamka waa waxyigan weyn. Marka waxyigaa waxa ay ku hanteen asxaabtu ummaddana ku jihayeen waa waxyiga. Marka qiimayn dhaba la sameeyo ee dadku dib ay ugu noqdaan qur'aanka, saddexdan arrimood ay codsadeen wax ka weyn baa Ilaahay uu ku keenay subxaana wa tacaala, wax ka weyn buu ku keenay. Markaasaa dadkaasi waxay ahaayeen tusaalayaal bay ku ahaayeen ama namaadij filxayaa, nolosha waxay qabanayeen iyo waxay xaqiijiyeen waa lalaaya u xaqiijiyaba, iyadoo tiknolojiyad la helay, iyadoo cir iyo dhulba la maray, iyadoo dhan walba la iska weydaartay. Waa arrin xaqiiqa weeye. Sacd bnu Abi Waqaas radia allaahu canh markii uu xoreynaya meesha la idhaahdo Ciraaq, Iyo boqortooyadii Faris laga xoreynayay, Ciraaq iyo Eeraan iyo jumhuuriyadaha Ruushka kuwa soke iyo xaggaa markii lagu socday iyo Sacuudi Carabiya barigeeda iyo saxaraha wuu jaray Khaalid ibnu Waliid iyo asxaabtiisii. Saxaraha imika u dhexeeya Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya waxa ay ku jareen socod bay ku jareen. Khaalid ibnu Waliid buu ahaa baan filaya ninkii jarayay colka hogaaminayay, iyagoo iska faramadhanoo bahalihii diyaaradihii kobraha iyo beebeeyatoona aanay wadan bay ka tallaabeen. La lugaynayo awrtii la fuushan yahay. Laakiin maxaa dhacay? Nimankii Tataarka la odhan jiray, Mongooliska, ee la yidhi dadka liqaya anee aadka loo buunbuuninaya arrinkooda la yaabka lahaa, ee dhulkoo dhan soo xaadhay ee ku dhowaaday caalamulislaam inay liqaan, markii ay doonayeen inay ka soo gudbaan Eeraan oo ay u soo gudbaan ardu Shaam iyo Filistiin, waxay qiimeeyeen: ma waxaynu marnaa dhulkaa saxraaga ah mise waxaynu marnaa xagga Turkiga? Labada midiba laba ikhtiyaar bay ahaayeen oo kala duwan. Midiba dhinac buu faa'iide ku lahaa. Kan saxraagu sibuu u dhowaa, laakiin dee waa meel qaaxil oo khatar badan oo in colku ku halaagsamo, biyana lahayn, baadna lahayn, masaafo dheerna ah. Dhinaca kalena wuu dheeryahay xagga Turkiga in Shaam laga soo galo, laakiin waa dhul biyalahoo beeralahoo barwaaqo ah. Way ka baqdeen saxraaga inay u bareeraan Turkiga. Nimankii la odhan jireen Tataarku, Mongooliski, waxay ka wareegeen Shaam, way ka baqdeen saxraaga. Marka waxaynu uga jeednaa nimankan Qur'aanku dadkuu soo saaray ee uu keenay dad buuraha iyo bannaankaba wax ka bedelay bay ahaan biqudrat illaah. Marka almuhim markaynu sii dhaadhicinaynaabaa ah codsigoodan ay yidhahdeen Qur'aan intan keena, maa la keena? Haa, waa la keenay, mid ka weyn, wax ka weyn keenayba. Marka dadkan muslimiinta ee maanta ducafada ah ee aad mooddo in mariiqa laga siibee liita ee ummadaha kalena u haysta inay aqwiyada yihiin, dee waxay kiniinkay ku noolaan lahaayeen iyo dawadii naftu ugu soo noqon lahayd ay ku caafimaadi lahaayeen baanay cunin, kaasaanay cunin. Waa waxyiga farmasiga, waxyigunbaad inay usoo noqdaanoo dabeetana dawada qaybaheeda kala duwan ay ka qaataanoo ay caafimaadaan oo ay dhaqaajiyaan. Bal qof bukaanahoo laga laaya waa tan dawadii aad caafimaadide cun, muxuu yeelaya? Dee halkaasu ku rambasaya. Marar badan baad moodaa inaynu ka hadalnay Qur'aanka iyo sibqada muuqaalka uu leeyahay, laakiin wakhtigaan inoo saamaxaynin kelmadaha qaarkood. Bal lilaahi alamru jamiican, Ilaahay baa arrimaha iska leh subxaanah. Ummado kale male arrimaha, ummado kale ayaan la siinin awoodaha Ilaahay. Arrimaha Ilaahay baa le iska leh oo isku hagaajiya. Qofku ilaa uu taa aamino wax taayir ku rogman maayo, waxba u dhaqaaqi maayaan. Ina alumuura biyadi illaahi yuqallibuhaa kayfa yashaa. Arrimaha Ilaahay baa gacanta ku haya, dhinacuu doonana u rogayo. Gaal hubsitaana ma hayo, jin iyo insi kala noocnoocina ma hayaan, laakiin ina alamra balilaahi alamru jamiican. Mu'miniintii lahaa ee hindisaya ka fikiraya warmaa nimankan codsigooda loo yeelanaya, Ilaahay baa u jawaabay. Markaasaa Qur'aanku waxa Ilaahay u yihi: afalam ya'asi aladiina aamanuu. Yaa ya'as laba macnaa lagu macneeyey. Miyaanay ka quusanin asxaabtu iimaan la'aanta ku ah? Miyaanay ka quusanin asxaabtu kuwaa iimaankooda? Afalam ya'asi aladiina aamanuu, miyaanay mu'miniintu ka quusanin iimaana haaulaahi, kuwaa iimaantooda? Wa calimuu, miyaanay ogaanin an low yashaau allahu lahada annaasa jamiican, hadduu Ilaahay doonaya dadka inuu hanuunin lahaa. Kuwani iimaankoodii miyaanay weli ka quusan? Ilaa nimanka si walba ugu xiiqee, may ogaadaan hadduu Ilaahay doonayo inuu hanuunin lahaa? May saa isu qanciyaan? Yay'as haddii quusteeda lagu macneeyo wey ya'as. Luqooyinka qaarkood, luqa alcarabiya macnaayaasha qaarkood baa waxay noqotaa yay'as bimacnaa yaclam. Afalam yaclam aladiina aamanuu an low yashaau allahu lahada annaasa jamiica, miyaanay mu'miniintu ogaanin hadduu Ilaahay doonayo dadka inuu hanuunin lahaa? Kuwanna Ilaahay baan doonin hanuunkooda oo hore usii ogaa halowgooda. Markaasaa dabeedna Ilaahay uu xusay sida kuwa quus u yihiinoo walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bimaa sanacuu qaarica. Nimankaasi waxa ay ku jiraan bimaa sanacuu, balaayaday wadaan iyo waxay gacanta ku hayaan, waxa dhaba inay qaarica ku dhacayso. Qaaricadu waa musiibada weyn, daahiya, balaayo adhax goysa oo dadka muslimiinta ahi marka ay ku dhacduun ay ka ashahaataan, taasaa sugaysa. Kabti ma yeelan in Ilaahay daba taagan yahay. Kolley kol hadduu Ilaahay ku daba jiro, adduunyadana waa u adhaxjab, aakhirana waa sugaysa. Markaa qaaricadu waa ta aw taxullu qariiban min daarihim. Qaaricadu ama way ku dhacaysaa ama xaafadahooda meel u dhow ayay degaysa.
Waxaa kale oo lagu macnayaasha qaarkood ka mid ah ama qaarica ku dhici balaayo weyn, musiibo dabiiciga Ilaahay uu ku ridi. Aw taxullu anta yaa Muxamed qariiban min daarihim, ama adigaaba lagugu dalbanoo xaafadahooda soo agdegi adigoo weerar ku ah. Waanu soo weeraray nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankaa gaaladoo intuu kambalkooda soo degay, isagoo libaaxyadii Ilaahay asxaabta hogaaminaya ayaa waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: innaa idaa nasalnaa bisaaxati qowmin fasaa'a sabaaxu lmundariin. Annagu kol haddaanu qolo kambalkoo degno, walla waa baas baa u baryey. Markaasuu ku bilaabay xabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam dhanka kale uga dhacay. Marka aw taxullu qariiban min daari, nimankaa waa laba miduun. Kolle Ilaahay waa maagan yahay, gacantii Ilaahay ma gafaysee in ama uu balaayo caama ku rido ama adiga uu ku duldhigo. Siyaabuu ila Ilaahay gaalka u cadaabaya ka mid tahay inuu awliyadiisa ku sallideen. In Allaha laa yukhlifu almiicaad, waa ballanuu Ilaahay qaaday. Walaqad istuhzi'a, waa lagu dheeldheelay, birusulin min qablik, rusul adiga kaa horraysay ayaa lagu dheeldheelay Nebi Maxamedow. Fa amlaytu, cagtan u dhigo waan u kaadiyey, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baan u kaadiyey. Uma akhadtuhum, waan qabtay. Fa kayfa kaana ciqaab, ciqaabkaygii sidee buu noqday? Dee halkiisii buu dhacay. Afaman ilaaha huwa isagu qaa'imun ilaalinaya ee habaynaya calaa kulli nafsin, naf walba wixii ay bimaa kasabad, wixii ay shaqaysay, miyuu la mid yahay mid aan waxba hayn waxna ogayn? Wajacaluu lilaahi shurakaa, Ilaahay wax kaley la caabudeen. Shurakaa, qaar baa waxlale bay yidhaahdeen. Qul waxaa tidhaa samuuhum, bal magacaaba kuwaa magacaaba ka yihiin. Am tunabbi'uunahu, Ilaahay ma waxaa u warramaysaan bimaa laa yaclamu, waxaanu ku ogayn, fil ardi, dhulka, am bidaahirin min alqowl, mise waa hadal daahir ahoo afkuun laga yidhi oon xaqiiqo lahayn? Bal soo dhaafo, zuyina liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxaa loo qurxiyey makruhum, shirqoolkoodaasaa shaydaanku u qurxiyeyoo ay la dhacsan yihiin. Wasudduu cani sabiil, jidkii toosnaana waa laga dhababay oo waa laga ooday oo Ibliis baa u fadhiistay. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad, qofka Ilaahay ambiya cidima hanuuninayso subxaanah. Rusul baa lagu dheeldheelay. Macnaheedu waxa weeye adigu rususha ugumaad horraynin Nebi Maxamedow, waa lagaa horreeyey, bal hadda taariikhdoodii dib u akhri. Ma ubax baa lagu soo dhoweyn jiray mise roog cas baa loo gogli jiray tolow? Ma miyaa lagu jeclaa manhajkay wadeen mise waa laga hor yimi? Wixii raggii hore uu la kulmuunbaa dee adna kula kulmaye, waxa lagugu waajahay ma cusbe eh, dee raggii hore waddaduu maray dee aduguna hay. Waa sunnatullaahi ilmaadiya. Rusul baa lagu dheeldheelay, dee adna waa lagu dheeldheelay, xejisu. Laakiin midhka aad ku bushaaraysanaysaa waxa weeye kuwii ku dheeldheelay rusushaa waan qabtay, dee kuwanna waan qabanuun, saas weeye. Fa amlaytu, waan u kaadiyey, liladiina kafaruu uma akhadtum fakayfa kaana ciqaab. Had iyo jeerna asbaabu alinxiraaf can manhaji alambiyaa, sababaha keena dadku inay tubta rusushu hayaan iyo awliyada Ilaahay hayaan ka baydha ayaa dhowr arrimood ayaa ka mid ah. Maalan waxaa ka mid ah aljahlu biaxkaami iddiin, dadka jahliga haya oo qofku sidiisaba marka uu jaahil yahay waxa aanu aqoonin si uunbuu col ugu yahay, si uunbuu col ugu yahay. Laakiin dee qofku haddii uu shaygii garanayo waxbaa iska bedela, waxbaa iska bedela. Sidaa daraaddeed ayaa nimankii Fircoon uu watee sixirlayaasha ah markii ay xaqiiqada fahmeen ee ogaadeen shaygan inuu mucjiso yahay oo aanu sixir ahayn, iyo markii aanay xaqiiqadaa helin ee beenta Fircoon uu soo sheegay, laba tallaabo oo kala duwan bay ahaayeen. Ama siday u socdeen laba khadoo kala duwan bay ku soconayeen. Marna khatul kufri waduqyaan ayay ku socdeen, khadkii xadgudubka. Markay xaqiiqadii arkeen ee cilmi yeesheenna, ee cilmigoodii uu cilmigan gaadhsiiyey, ay garteen inaanu waxaan sixir ahayn inuu mucjiso yahay, tee Fircoon bay toos uga hor yimaadeen oo Nebi Muuse la safteen ilaa intay shahaado qaadanayeen ay shahiidayeen. Marka jahligu wax sahlan maaha. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa ummadda islaamka hogaamintooda iyo madaxtinimadoodu sababaha ay khadkii nebiga iyo khadkii khulafada uga leexanayaan waxaa ka mida jahliga. Marka dadku diintooda ay ka dhacaan, garan waayaan maxaa farala, maxaa sunnaa, maxaa hadyigii rasuulka ah, ee hadyiguna bidca uu noqdo, bidcaduna hadyi u noqoto, dagaal baa lagu gelaya, halkana xaflad baa la dhigayaa, dee adiga arkay.
Markaasaa intaasoo durbaaniya intaasoo mikrofoniya baa lasoo qaadanaya. Haddii la yidhaha warkaale halkan munkar baa ka jire, munkarkaa bal sidaynu u suulinaa, dadkeennii iyo dalkeenniiba waa lagu halaagayaa, wuu ku fidayaae, iska daa. Nebigoo joogaa khamri la cabi jiray bay ku odhanayaan, nebigoo joogaa la sinaysan jiray. Waa arrin cajiiba wey, maqaayiis aad u liidata wey. Laakiin waxaanu nebiguba ogeyn oo laleeya waa cibaada, marka lasoo qaadana suti gaashaa bidcada inaga tiriya ayaa la odhanaya, rag yuu inagu yirsana inaga tiriya. Markaa nebigu wuxuu uhi man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Waa ninka sii noolaada dadka hogaaminta wuxuu ku arki doonaa isweydaar badan iyo balaayo iyo baas. Maxaanu samaynaa markay yidhahdeen bal intay salaada oogayaan iska sabra buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii xasanka ah. Mar kale waxa uu xusayay in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilm bimowti alculamaa, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'asaa'a juhaalan fasu'iluu faaftow bikayri cilmin fadalluu waadalluu. Cilmigan Ilaahay ka dhex qaadi un maayo ummadda oo kaba siibaya macnaha, laakiin dadka aqoon-yahanka diinta ayuunbaa yaraanaya oo madhanaya, oo dadkuna dabeed madax juhaala bay samaysanayaan. Wax walba waa la weydiinaya, diin iyo dunyaba waxbaa laga weydiinaya, wax walbana wuu ka jawaabaya. Oo mufti oo waa injineer oo waa baylood oo kanuu yahay, waxbaan garan waayaba ma laha, kaana waan aqaanaa sidaa weeye. Halkaa masalada diintu caynkaa ma qabto, diintu caynkaasay qabtaa buu ku leeyahay. Waxaana laga yaabaa inaanu faatixada fasiri karayn. Marka iyana way lumeen, dadkiina way lumiyeen. Jahligu musiibadaasuu leeyahy, waana dhibka haysta dadka muslimiinta ah maanta. Dad badan oo mujtamaceenna waxyaaba ay ku gaaloobayaan marka aad usii dhaba gasho ee aad sii weydiisa tafaasiil u dhaadhacdo, waxaa laga yaabaaba shaygani miisaanka uu leeyahay inaanu garanayninba. Marka bal intaan la gaalaynin oon kaafir lagu xukumin qofka, waa in horta jahligan meesha laga saaraa, aqoonta iyo xaqiiqada la gaarsiiyaa qofkan. Waxyaabaha lagu cudurdaarayuu ka mid yahay, asbaabaha lagu cudurdaaro qofka ama mawaanic alkufr ayuu ka mid ahaa waxaa la yidhahda jahligu. Waxaa ka mid a waxyaabaha manhajkan ambiyada ee Ilaahay uu halkan ku xusay in rusushii hore lagu diiday, nebigana lagu diiday, waxyaabaha khadka ka duwan dadka waxaa ka mid ah itibaacu lhawa, dadku inay rabitaankooda raacaan. Oo maanta diinta dee gaaladu ugu adagay raacayaan waa hawa, waa maxaa la doonayaa, maxaa dadku doonaya, madaxdooduna waxay leeyihiin maxay shacbigu doonayaan, wixii aad doonaysaanuun codka ugu badan noogu soo gudbiya, kaasaanu annaguna taqniininaynaa, aanu qodobo ka dhigaynaa, diin ka dhigaynaa, si dadka ay u haystaan ay u xukumi karaan. Ila Ilaahay lama raaligelin, diinna lama eegayo. Si dadka loo xukumi kara waxaa la yidhi maxaa doonaysaan, waxa iyo waxaasaanu doonaynaa, ka qora oo sanduuqun ku gura. Markii laga qorayna kaasaanu idinku wadaynaa. Waayo hawadaas waa musiibaday leedahay, musiibadeeday leedahay. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, hawadoodunbay raacayaan hadday ku diidaan. Ninka qofka diin diidaa muxuu talow doonayaa? Dee waa hawadiisa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, inay ilaah gaadhi karta la caabudo, rabitaanka iyo xorriyadda la sheegaya ayaa halkaa aad ka arkaysa. Altacasub lilaaraa ayaa iyaduna ka mida, aw rijaal, waxyaabaha keeni karaya. Waxaa afraadoo ka mida manhajka ambiyada in laga baydho atashabuhu bilkufaar, gaaladoo la isu egeysiiyo. Oo qofku daahirka hadduu cid isaga egeysiiyo waxay ka turjumaysaa inuu baatinkana uga egyahay. Hadduu daahirka isaga egeysiiyo marka hore mujaamalaba ha ka ahaato iyo isyeelyeeleh oo inuu candadawl kula socdaba ha isaga dhigee, laakiin wuu u egaanu ilaa wixii aan caaniyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa bay dhahaan Soomaalidu. Wixii cudur ah cudurka aad baa loo kala qaadaa bay dhahaan, laakiin caaniyo nabadda ama wixii samaa dhaqsa looma kala qaada bay dhahaan. Marka taasina dhibkeeday leedahay. Waa ka nebigu digniinta siinaya asxaabta maray nimanka gaaladaa weerareen ayuunbay yidhaahdeen ijcal lana daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad. Waa kuwa nimanka gaaladu geediiya waxbay ku soofeeyaan bahalahan seefaha markay weerarka gelayaane, dee ma annagaana laga xigaa, dhirtu way iska badan tahaye, bal qudhiga iyagana nebi allow geedaanu ku yar soofayno bahalaha oo la yar barakaysto noo samee. Allah, war ma imika halkii reer Banu Israa'iil maraysaan buuri inaad gaal ku dayataan oo sawirkiisii yeelataan. Ilaan waxay yidhahdeen markii ay soo nabadgaleen reer Banu Israa'iil, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Qaar sanamyaal dul fadhiyay soo mareen, waxay yidhahdeen bal qudhayada ilaah noo nabnab, Muuse xabad ilaaha noo samee, kuwaniba ilaah bay leeyihin. Marka Arrintu ma aha wixii diina, wixii caadaada lagama daynaya kaafir. Haddaad iska tidhaahdo waa nimankan gaaladu waa niman xun, aad bay u liitaan, Ciiseba way u dabaaldegaan Christmas dheegiise, dee innaguna aan dabaaldegno, nebigeennaabaa ka wanaagsane. Nebigay asxaabtu taa ula yimaadeenoo uu ku diiday. Waxay idhaahdeen dee gaaladii baanu soo aragnay, Romankii reer Ruum iyo reer Faaris, oo waa loo sujuudaya, adigaaba rasuulka Ilaahay, kuwaasi waa masaakiin daalimiine, adigaaba rasuulka Ilaahay. Salmaan Al-Faarisi sujuud buu la dhacayba. Dee miyaana laga iibinayaa buui, maan adigaba kuu sujuudno? Waar ka joog buui, ka joog, sujuudda Ilaahay baa leh. Marka sharcigu waaba wax xadidanba, sharcigu wixii diini uu xadidan yahay. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Marka mar walba waxayna xukumayaa waar muxuu nebigu yeelay, maxaa hadyaha uu jideeyay, intaasaaba inaga badanba, intaasaynaan la iman karinba wuxuu nebigu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Marka dadku intii nebiga ay yeelaan bay ahaydba inay horta wax kale isweydiiyaan, yaan loo ogolaaninba, laakiin intiibaaba dee faramadhnaan laga taaganya ama lagaga dhow yahayba. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faamlaytu liladiina kafaruu uma akhadtuhum fakayfa kaana ciqaab. Hanjabaad weyn wey, hanjabaad weyn, hanjabaad boqor ama mid madaxweyne ama mas-uulba hanjabaadiisa iyo jiriqsigiisa laga miclisadkiisa laga baqdaaye, bal Ilaahay oo hanjabay subxaanahu wa tacaala ka war. Waxaa Rabbi uu xusay Ilaahay iyo sanamyaashu haddana mar kale xusayo, afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat. Waaya, waa dedejinaynaa si aynu insha Allah suuradda u dhammayn. Bal waxaad ka warantaa Ilaaha naf walba ilaalinaya, yuu la mid yahay midaan waxba hayn? Maya. Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa, qul samuuhu, magacaaba dheh. Dee macnaheedu waxa weye marka la magacaabo afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa, waxaa la tirinayaa qolfoof iyo qoryo. Qof waliba wuxuu leeyahay kuwaa iga daa, waxba ma hayaane. Magacow marka la idhaahdo xaqiiqadii baa soo baxaysa. Ilaahay ma waxa u warramaysaan bimaa laa yaclamu fi lardi am bidaahiri min alqowl? War ma waxa u warramaysaan waxaanu dhulka ku ogaynoo baatina mise wax daahira? Xaquma lihidin Ilaahay daahir iyo baatintoona inaa uga warrantaan, labadaba isagaa idinka cilmi roon. Waxaa loo qurxiyey makruhum, nimankii gaalada ah jidkiina waa laga hor joogsado, shaydaan ayaa ku habsaday. Markaasaa ogowo jidku inaanu furnayn, shaydaanku wuu fadhiyaa. Jidgoyn sooma taqaanin, niman jidgoynoo daalimiinahoo budhcada, shaydaanku waa budhcada dariiqa xaqa ah, jidkaasuu fadhiyaa. Maritaankiisu waxa uu keeni karaa go'aan adag buu keeni karaa inaad ku dhaafto. Lahum cadaabun fi lxayaati dunya, noloshan adduunyada waxay leeyihiin cadaab. Walahum wala cadaabu alaakhirati ashaq, cadaabka aakhira adag. Wamaa lahum min Allaahi min waaqin, uma sugnaanin Ilaahay xaggiisa min waaqin, cid ka ilaalinaysa oo ka difaacaysa. Mathaluljannati alatii wucida almuttaquun, jannada loo ballanqaaday dadka Ilaahay ka cabsanaya tilmaanteedu waa sidan soo socota, dee waa laguu sheegayaa. Tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda wewyaalbaa qulqulaya. Ukuluhaa daa'imun wadiluhaa, ukuluhaa daa'im, cunitaankeedu waa joogto, wadiluhaa harhkeeduna waa joogto. Tilka taasi cuqba aladiina taqow, dadka Ilaahay ka cabsada cidhibtoodu wataa. Wa cuqba alkaafiriina annaar, gaalada cidhibtooduna waa naar. Sidaa ku abshiro. Marka hore waxaad ogaataa dhib kastoo adduunyada yaalla inuu ka aakhira ka daran yahay. Qul naaru jahannama ashaddu xaraa. Markay munaafiqiintu yidhaahdeen laa tanfiruu fi lxar, waar kulaylka ha bixina, waa kaliile, nebigu kaliil buu baxaye, bal hadda kulaylka adduunyada ka aakhira u eega. Marka dhibka iyo duruufta iyo howlaha adaga insaanka halkan ku maraya, xaqa marka uu xaqiijinayo iyo markuu dacwad faafinayo iyo markuu Ilaahay caabudayo, ha ku xamilo ka adagoo ka Ilaahay ka magangelayo. Marka cadaab adduunyay leeyihiin, ka aakhirana wuu kasii daran yahay. Labadii lacaantamaya nebigu waxa uu ku lahaa markii uu waaninayay, cadaabka aakhiro ayaa daran buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba qofoo licaantamaya waaninaya, ina cadaab addunya ahwanu min cadaabi alaakhira, iska qirta buu lahaa, wixii aa qabtaan cadaabka aakhiraa darane. Jannadii baa Ilaahay awliyadiisa u diyaariyey. Waaqiga horta wamaa lahu min Allaahi min waaqin, waaqiga wax ilaalinaya ma jiro, wax ka ilaalinaya. Jannadii baa Ilaahay xusay haddaba cadaabka Alla xus, jannadii baa barbartaalla. Bal adugu waa kaase waxaa lagu leeyahay kala dooro, jannadiina wataa tilmaantaasay leedahay, cadaabkiina wakaa. Cadaabka aakhiraa ka adag ka adduunyada. Heerkulka cadaabka aakhiro kan adduunyada wuxuu dheeryahay buu nebigu uhi 69 derajo. Marka wax la karinayo la baylinayo heerkul baa la sheegaa. Markaas 70 Qaybood loo qaybiyo naarta dambaysa heerkulkeeda, hal midh bay ta ifka lagu hayaa noqonaysa. Mishiin kastoo kulul ha ka soo baxdo, 69 derajo ayay dheertay. Asxaabtu madaxay qabsadeenoo waxay dhahan wa innahaa la kaafiya yaa rasuul Allah, oo tanaabaan dub iyo diir waxba kala reebaynine, maxay nagu soo taasi dee maya saa ku ogaada buu. Jannadiina waa tan markiiba lagu sheego, waxaa lagu yidhi jannadaa iyadaa webiyaalbaa hoosteeda qulqulaya, ukuluhaa daa'imun wadiluhaa, cunideeduna waa daa'im, harhkeeduna waa daa'im. Maxay ka turjumaysa? Cunideeduna waa daa'im, harhkeeduna waa daa'im. Waa laba duruufoodoo adagoo gaajo iyo haraad baa meesha inagu haya. Waxalla waxaa iminka la ordaya dig iyo demtu u dhacayso, dee qof diin u socda mooye kii kaloo dhammi waa haraad iyo gaajo ayuu ka cararaya. Maalin dhaweyd baa waxay idhaahdaan adduunyada marka la eego siday u socoto 100-ka sannadood ee soo socda bay idhahdeen, taqriir ay soo saareen, raashinku wuu sii qaaliyoobaya. Waa kan iminka yaro qaaliyoobay moogtahay, 100-ka sannadood kor buu soconaya. Markaa dee dadkii la duban lahaa ee meeshooda wax laga soo halqafi lahaa, laga soo qaadan lahaa ayaa la eegaya, meeshii raashin loo doonan lahaa ma innagaa tolo mise waa meel kale, halkaasaa lasii sahminaya. Marka gaajadaa iyo balaayada waxaa badan ee adduunyada laga waray, duruuftaa gaajada iyo tii haraadka iyo tii kulaylka iyo tii qabowga iyo waa laga nastay. Cidhibta wanaagsani waa takaa, cidhibta xumina waa taa. Tilka cuqba aladiina taqow cuqba alkaafiriina naar. Labadaa cidhibood iyo maa dooranaysa waa lagu weydiiyey. Waayah, waladiina aataynaahum alkitaab, kuwaanu kitaabka siinay, yafraxuuna bimaa unzila ilayk, waxay ku farxayaan qur'aanka lagugu soo dejiyey. Wa min alaxsaabi, gaashaanbuurta gaalada waxaa ka mid ah man yunkiru bacdah, mid qur'aanka barhkii diidan. Qul waxaa tidhaa innamaa umirtu, aniga waxa lay faray dha Nebi Maxamedow, an acbud allaha, inaan Ilaahay keligii caabudo, walaa ushrika bihi, aanan cid kale la caabudin. Ilayhi adcuu, isagaan xaggiisa dadka ugu yeedhayaa, wa ilayhi ma'aab, marjicayga halkaan u laabanayana waa Ilaahay xaggiisa. Wakadalika sidaasun baanu anzalnaahu kuu soo dejinnay qur'aanka xukman carabiyan, mid dadka kala xukumayo luqada carabiga kusoo degay isagoo qur'aanku ah. Walain itabacta ahwaa'ahum, rabitaankooda haddaad raacdo diinlaawayaasha, bacda maa jaa'aka min alcilmi, intii aqoontan iyo waxyigani uu kuu yimi kadib, maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi rabbi xaggiisa min weliyin wax ku difaaca, walaa waaqin iyo wax gaashaanka u daruuro oo Ilaahay difaacayaa toona ma jiro. Sidaa ku ogow, si aynu isku ogaano. Markhaatibaad Nebi Maxamedow ka helaysa ahlulkitaabka, waa kuwa kitaabka la siiyey, kuwooda mu'miniintii waanay garteen inuu waxyigan iyo kii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, waanay ku farxayaan. Yafraxuuna bimaa unzila ilayk, waa run, intii islaamtay iyo intii ashahaadatay bay ku farxday. Axmed Najaashi suuratu Maryam markuu ku dul akhriyey Jacfar ibnu Abi Taalib iyo asxaabtiisii way ilmeeyeen, way farxeen. Waxay idhahdeen wallaahi kan iyo kii Ciise lagu soo dejiyey ee xawaariyiintu ay keeneen il keliyay ka soo wada baxayaan, way ku farxeen. Cabdilaahi ibnu Salaam reer Madiinuu ahaa, markuu ugu horraysuu nebigu Madiine yimi, waxaan dhagaystay buu yihi waxa uu nebigu leeyahay: ayuha annaas afshu salaam waadcimu tacaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Erayadaa nuuraya ee xikmaddu ka burqanayso oon ku arkayay kitaabkii Towraad baa markiiba aan maqlay buui, qalbigaygaba markaasuu hanuunku taabtayoo kolkaasaan dabeetana raacay buui rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka yafraxuuna bimaa unzila ilayk, ciddii Ilaahay uu hidaayo la damca. Laakiin waxaa jira gaashaanbuur qur'aanka barhkii diidan. Qurayshina waxay lahaa in inta sanamka iyo reeraha iyo waxaa caayaysa dhaqankayaga ka dah. Yuhuudduna waxay idhaahdeen intaasoo arrimood bay adag ba intaa inaga dah, annaguba kitaabkayaga intaasaanu saan u kala dheegnaye. Dee sida imikana ilan sidii unbay leeyihin oo halkii unbay taagantay. Wixii arrimaha siyaasiga ah iyo arrimaha caskariga ah iyo arrimaha awoodda iyo xidhiirhkeenna iyo wixii taabanaya intaa inaga dah, dumarkoo la iskaga mehersada iyo salaadiiyo soonkoo lagu tukada iyo dhaxalka iyo intaa dee iska wata. Maxkamadda gobolku waxay qabatay naga ilaaliya iyo maxkamadda distooriga iyo nidaamadaas. Laakiin taa iyadu degmada la yidhaahdo shaqooyinkeeda shareecada haa. Marka waa min alaxsaabi man yunkiru bacda, waa in lagu yeedhiyo waxoo lagu kala dheego oo lagu kala dheegaya. Ilaahayna waa ku eedeeyo, wuxuu uhi afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi. Innagana Ilaahay wuu inala hadlayoo waxau uhi yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. War manhajkaasoo jus keliya wada socdaabaan keena wada qaata oo ha kala dheegina. Kala dheegista ma taqaanaa? Ha kala saarin wey. Waaya aniga waxa mabda'a caddee, kii doonaya ha inkiro, kii doonayaana ha ka xanaaqo.
Adigu calanka taago. Qul inamaa umirtu an acbud allaha walaa ushrika bihi wa ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aab. Waa manhajkiioo kalka seefta laga saarayo la cadaysanayo. Xikmadda iyo usluubku waa halkeeda, laakiin waxaa tidhi anigu Ilaahay baan caabudayaa, shirki ma jiro. Shirki towxiidka qaybihiisa kala duwan Ilaahay aan cid la wadaajinaya ma jiro. Anigu isaga xaggiisaan dadka ugu yeedhaya, baatil iyo kufri iyo diinla'aan maya. Ducaad baa jira, hunaaka ducaad calaa abwaabi jahannam, naarta albaabadeeday qaar taagan inay ka yeedhayaan. Maxaa dacwo isu baxay? Bal idaacadaha fur oo tiifiyada eeg oo saxaafadda oo shirarka oo go'aamada oo waxaasoo dhan markaad taqriir ka qorto, waxaa kuu soo baxaya dacwad ballaadhan oo soconaysa oo diinla'aan iyo naarta jahannama dadka ugu yeedhaysa. Marka adu waxaad tidhaahdaa ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aab, isagaan xaggiisa dadka ugu yeedhayaa, sidaan u yeedhayana waan ku dhimanayaayo walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun, isagaanaan ishortaagaya. Wakadalika anzalnaahu xukman carabiyan, waa manhajku dadka ugu yeedhaya rasuulku, waa xukum xaakim weeye. Qur-aanku maaha mid la barakaysto daaqaduun laga soo qaado maalinta axanka iyo fidaa la akhriyo, laakiin caqiidaduu saxayaa, qoyskuu saxayaa, nidaamka maamulkuu saxayaa, nidaamka dhaqaalaheennuu saxayaa, akhlaaqdeennuu saxayaa. Waa manhaj nololeed aanu fahamno. Xukman baa Ilaahay u dooray, qur'aanan carabiyan. Halkan waxaa yaalla xukman carabiyan, waa xaakim kii xukumi lahaa waxweeye ee kala jari lahaa ee aanay ikhtiyaar dadku u lahayn. Waxa kaa hor yaallay laba xaq iyo baadila, haddii xukumkaa la diido hawadanaa daba taalla, barbar taalla. Walain tabacta ahwaahum bacda maa jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa waaq. Haddaad intood xukumkaa ka tagto Ilaahay subxaana wa tacaala ee lagu soo dhigay ee aan lagu cabanaynin, waa la fahmi waayena lagu caban maayo, waa xaqiiqo taalla oo sidii ugu waadixsanayd loo fahmo loo fasiray. Kaa haddaad weydaaratood hawadooda raacdo adoo cilmi leh oo diin leh, diin iyo waxigan haya, Ilaahay wuu ku haystaa. Weliya waaqitoona ma jiro. Waaqigu waa kii ku difaaci lahaa, weliguna waa kii isaguna kugu maratuuri lahaa ee odhan lahaa ayaan la taabanin, midna ma jiro. Waa la haysta qofka Ilaahay manhajkiisa kasii jeedsadaa. Walaqad arsalnaa rusulan min qablik. Waa markii saddexaad ee casharka dhexdiisa ay soo noqoto xusida Nebi Maxamed loo xusayo rusushii hore. Walaqad arsalnaa rusulan min qablik, waxaanu dirnay rusul kaa horraysay. Wa jacalnaa lahum, waxaanu u yeelnay aswaajan wa durriya, ooriyo iyo ubad. Ooryana way lahaayeen xaasas, ubadna way lahaayeen iyo carruur. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulna uma suuragal ahayn, umana suuragal aha an ya'tiya biaayatin, inuu mucjiso keeno, ilaa biidni illaah, Ilaahay awooddiisa un mooyaane. Likulli ajalin kitaab, wax wakhti waliba wuxuu leeyahay qoraal. Yamxullaahu maa yashaa, wuxuu doonuu Ilaahay tiraa, wa yuhbitu, wuxuu doonana waa daayaa. Wa cindahu, agtiisa waxaaday umulkitaab, kitaabkan qur-aanka hooyadii halkii laga soo qaado loox maxfuudka. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala halkan inooga warramaya insaanka wakhti walba inuu cudurdaar dhammeeyey, gurmadkii ugu fiicnaa u fidiyey, ciddii ugu wanaagsanayd oo rasuula u diray rusushaa. Laakiin dabiicadoodu, dabiicatu rusul, may ahayn ta malaga iyo ta jinka iyo tu qariiba may ahayn, laakiin waxay ahayd tu bashar bay ahayd. Xigmadda Ilaahayna saasay keento sida ugu fiicana. Bal waxaad ka warantaa iyadoo malag dadkan rasuul looga dhigi lahaa. Uli ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubac, malaa'ig baala leh oo bidhaantoodu inaynu bidhaaminno mooyaane ay iskaba adagtay in laga ag dhowaado, lala sheekaysto, la ag fadhiisto. Le waa malaa'ig cajaa'ib loo waaweyne. Wixii nabiga ka argagixiyey ayay ahayd rasuulka sala allahu caleyhi wasalam malku Jibriil markii uu suuraddiisi iyo tilmaantii malagnimada ugu yimi nebiga, naftuba way qabatay, wuu higleeyey, zamiluunii zamiluunii buu ku dambeeyey markii mucallinkaa culusi u yimi. Laakiin markuu rasuulku yahay ama jinbade haddii laga dhigi lahaa may suuro gasheen istifaadadani, laakiin kolkuu bashar yahay ka waran, waxalla waxa sunnaha ah iyo dhaqanka laga qaadanayoo dhami dee waa dhaqan adigii kula mid ah, siduu wax u cunayo, siduu wax u cabayo, siduu u seexanayo, siduu reerihiisa ula kulmayo, siduu wax u dhalayo, siduu u guursanayo, intanoo dhan waxa laga koobigaraynaya, laga qaadanaya qof kula mid ah. Malagaan waxba cunayn oon seexanayn oon sidan ahayn, see looga sunnaha looga qaadanaya? Ilaahay xikmadiisii baa taa keentay subxaanahu wa tacaala. Waaya, waayo waxay iyagaa waxay yidhaahdeen waa maxay rasuulkan dee raashinkiina cunaya, maxaa suuqa marmaraya ee sharaabka cabaya ee caruurta leh ee saasoo kale xaasaska leh ee baahyaha leh? Saasay yidhaahdeen. Dee waxaanu eegaynay mid cajaa'iba wax kale ah. Ilaahay baa wuxuu yihi Rusul baan soo diray adiga kaa horreeyey, ooriyana way lahaayeen, ubadna way lahaayeen. Marka dabeecadda rusushu waa dabeecadda basharka uun, dheeraad qurun bay leeyihin. Dheeraadkaasina waa ka nabiga la yidhi dheh, qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilay, yuuxaa ilaya, intaasay dheheen. Macnaha idinkoo kale aan ahay, laakiin waxyi baan idin dheerah oo rasuul ilaahay oo karaamaah oo darajo gaadhay oo waxyi leh oo safiirka ilaahay malag uu imanaya kaasaan ahay. Markaa bashar dheeraad le wey, bashar dheeraad leh. Rasuulnaba arrin labaaday codsadeenna ilaahay ka jawaabiyo, maad mucjiso keentidoo rasuul waliba umay suuroobayn an ya'tiya biaayatin ilaa biidn illaah. Mucjiso aanu idamka ilaahay ku keenin rasuul iska keenay ma jiro. Likulli ajalin kitaab, ajal kasta oo ilaahay uu qabtay, ama rususha ha u qabto, ama ummadaha ha u qabto, ama aayad iyo mucjisada ha u qabto, ama waxyiga ha u qabto, rusul shay kasta oo ajalihiiba wuxuu leeyahay kitaab, qoraal. Asalkeedaba wax dhacaya iyo wax iman doono iyo wax yimid oo ka baxaya ilaahay qoraalkiisaan jirinba. Halkaa umul kitaab la yidhaahdo, qoraalkao dhan hooyadii weeye, kutubtoo dhan hooyadood weeye, hooyada ubadkao dhan baa isugu urura. Waxalla wixii la qadaray iyo wixii la qoray halkaasay ku urureen. Halkaasuu kitaab waliba wuxuu leeyahay qoraal, ajal waliba qoraal bay leedahay. Yamxu llaahu maa yashaau wayuthbit wa cindahu umulkitaab. Wuxuu doonuu ilaahay tiraa, wuxuu doonana wuu sugaa. Isagaa dee arrimaha gacanta ku haystoo kitaabkaasi maqaadiirahoo dhan baa ku qoran. Kitaabkaa wuxuu doonuu ku daayey, kitaabkaa wixii uu qadaray inuu ka masaxana waa ilaahay ka masaxaya subxaana. Waayahay, aimada qaarkood baa waxay xusaan dee kitaabkan waxa qofkii laga qorayo ama qoraaladuba dee qaybina loox maxfuudkay ku qorantay, qaybina waxay ku qoran tahay kutubtan malaa'igta iyo hayaan ayay ku qorantay. Marka ka inta badan wax laga masaxayaa waa kaa weeye. Ilaahay baa arrimaha gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Kitaabkaasi inuu hayo waa sheegay oo agtiisa uu yahay, inuu wuxuu doono ka tiro, wuxuu doonana ku daayana waa xusay. Yaa ku haysta? Waa tasarufkiisiiye, dhexgeli mayno. Wuxuu sheegun baynu rumaynaynaa tabaaraka wa tacaala. Bal waxaabuu xusay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa, ina silata raxim tasiidu fi lcumr, qaraabo xidhiidhintu inay cumriga kordhiso. Qofka doonaya buuli in cimrigana loo kordhiyo oo loo dheereeyo, arsaaqadana loo kordhiyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Wuxuu xusay oo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofku dembi uu galay in arsaaqad uu heli lahaa lagaga joojinayo. Labaduba waa laba qadar ka soo qaad. Ilaahay wuxuu sii qoray hadduu qofkaasi wanaagsanaado waxaasuu leeyahay, hadduu wanaagsanaan waayo waxaa ma laha. Waa qoraal hore iyo qorshahanoo daba yaalla. Wuxuu ku xusay oo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid xasana, ina adducaaa waalqada'a la yactalijaani bayna asamaa'i waalard. Balaayada iyo ducadu waxay legdamaan, waxay isla labanlegdaysanayaan ama isla qalamaan roganayaan cirkiyo dhulka dhexdooda. Iyadoo gantaalo balaayihii soo socdaan baad ducaysatay, yaa Allah, yaa Allah, baatiyootigoodii baad ka horgeysay kii burburinaya ducadaa, macnaha balaayadaa wixii burburinayay. Shayga balaayadee soo dega, ilaahay ducada aad ducaysanaysuu kaaga duwaa, sida gantaalka soo socda looga hortaga loo burburiyo. Marka dee nusuustu iyadaa isfasiraysee, yamxullaahu maa yashaa wa yuthbit. Waimaa nuriyannaka, nebi Maxamedo, haddaanu ku tusinno bacda aladii naciduhum, balaayadaannu gaalada u yaboohnay qayb ka mid haddaanu ku tusinno, aw natawafayannaka, ama aanu ifka kaa kaxayno, fa innamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Adiga dushaada gaadhsiinbaa, annagana xisaabba ah. Awalam yarow, miyaanay eegin dadkan ilaahay ka soo horjeedsaday ama bani aadamkuba, annaa na'ti alard, inaannu dhulkii u imanayno, nanqusuhaa, annagoo ka soo yaraynayna oo ka soo koobayna, min adraafiha, dhinacyadiisa. Dhulkiibaa dhinacyada laga soo yaraynaya. Wallaahu yaxkumu, ilaahaybaa uu xukumo oo wax go'aamiya, laa mucaqiba lixukmi, xukumkiisa cidina kama daba tegayso oo racfaan kama qaadan karayso, cidina kuma qabsanayso. Wa huwa sariicu lxisaab, ilaahay xisaabtiisu tii degdeg badan weeye, aan dhib la lahayn subxaana wa tacaala, kuna adkaanayn.
Mar walba aayaadku waxay soo noqnoqonayaan hanjabaad Ilaahay uu cadowga u hanjabayo, bushaare uu awliyadiisa u bushaaraynayo. Sidaasay tahay, saasay tahay weeyo. Qofka waxyigii ajiibee rasuulka raacay sala allahu calayhi wasalam, bushaaradaa Ilaahay buu leeyahay, moralkiisa iyo farxaddiisa iyo yididiiladiisu si ay kor ugu kacdo. Alaa tushamiruuna ilaa janna kada wa kada wa kada buu nabigu leey. War miyaydaan guntiga u adkaysanaynin jannad sidaasoo sidaasoo sidaasa, sifooyinkeedii intuu tiriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay asxaabtu leeyihin, haa yaa rasuul Allah, taa guntigaan u adkaysanayna si aanaan u habsaamin. Nimankana hanjabaadan baa dul taalloo. Ilaahay waxau ihi haddaan ku tusiyo wa imaa nuriyannaka, wa in waa maad wasliya tawkiid, macnaa meeshay adkaynaysaa macnaheedii hore nafyigaa ma laha ama macaanidii dhowrkaa lagu yaqaanay. Wa in nuriyannaka, haddaan ku tusiyaan isha kuu saaro, bacda aladii nacidu, wixii aan u yaboohay qaarkii, wixii aan u yaboohay qaarkii, ama aan ku oofsado adiga oo aan weli arag. Laba jeeraba cadowga wixii loo ballanqaaday diyaar buu u yahay. Laba jeeraba wixii Ilaahay u yaboohay diyaar buu u yahay. Ama waad arki wixii loogu talagalay qaarkii, ama intaanad arag baad ifka ka tegi. Waanu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baaba tusiyeyba. Aayaadkani waxay ahaan maki, suuraddu dabcan maki iyo madaniba way isugu jirtay baynu soo qaadanay. Haddii ay madani ahaydna waa qaybihii wakhtigii hore kuwii soo degay wey ee caadigii madaniga. Indhuhuu saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii cadowga loo yaboohay ee fashilinayay ee adhaxjabka ku riday, indhuhuu saaray. Nimankii uu Maka uga soo carar uga soo qaxay, Abijahal iyo colaalkii uu horkacayay ayaa maalintii Beder 70 nina uu gacanta ku dhigay, 70-na digtuu ka jaray kow, halkaasay ku wafaadeen. Asxaabtii buu amar siiye, wuxuu yihi war qarmuunkooda xorfadda inagaga ururiya booraanta bohol halkana, ilaan gaalka xabaashiisu waa bohol eh, ixtiraam ma lahae. Bohoshii baa lagu ururiyey. Intuu isdul taagay buu idhi waryaa hebel hebel, war hebel hebelow, war hebel hebelow, war wixii Ilaahay kuu yabohay ma heshay? Innaa wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqaa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa, maa wacada rabbukum xaqa. Annagu wixii Ilaahay noo yabohay waa haynaa. Waar hebel hebel, rag badan buu dee u yeedhaya raggays yaqaaniin, adigu idinku ma hesheen wixii Ilaahay idiin yabohay? Waa taa Ilaahay uu leeyahy waimaa nuriyannaka bacda aladii nacidhum aw natawafayannaka ila akhir laaya. Cumar baa yaabee wuxuu idhi limaada tukallimu yaa rasuula Allahi naasan qad jayafuu aw kamaa qaal. Oo maxaad kala hadlaysaa dad tawafe, waaba qolfoofe, ma qolfoof baad la hadlaysaa? Waar waana kama maqal badnid buuri oo siday u maqlayaan ayuunbaa idinkuna u maqlaysaan, waanayse jawaabayn, waanay jawaabun baan meeshii jirin buuri. Laakiin nimankaasi maanta way soo taabteen xaqiiqadii. Marka mar walba qofka Ilaahay diintiisa ku adkaysta, xaqana ku toosnaada, bushaaradan wuu hayaa, kuwaasina digniintaasi waa ku jahaysantii. Ilaan Qur-aanku macnihiisu inuu dhammaaday oo aanu noolayn maaha, wuu noolayay, waana xaakim. Waxa labaadoo aynu ka aragnay halkan, ummaddaa Ilaahay ha u jaheeyo oo hama ha daayo dadka duqaadda ee mufsidiinta ah ee dhulbiiska, ama Ilaahay ha daayo ama ha laaye, adigu hawl baad leedahay oo ah maxay? Fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Anna hawl baan leeyahay, adiguna hawl baad leedahay. Anigu waxa weeye kuwan inaan wixii ay samaynayaan ka qoro, malaa'igtaydii baan u diray, inaan abaal mariyoon aakhire xisaabiyo, inaan wixii ay xaq u yeesheen ku abaalmariyaabaan anigu hawshaydu waa taa, adigana balaaq baa lagu leeyay. Marka balaaqaagii waa la qaadan waayey iyo waa la jeclaan waayey iyo wuu socon weyday diintii, dee ha uga moraal jabin oo khaybatul amal yididiila xumayay kugu dhicin. Hana kambaruursanin meeloo inta oo aad mooralkaagu uu jabo halkaa ha fadhiisanin, adigu hawshaada bilow ilaa dhammaad sideedii u wad, sideedii u wad. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa innaga facalayna albalaaq, dadaalka ayayna saaran, midhaha soo go'ayana iyo dadka rumaynaya iyo siduu arrinkaasi taabagal u noqonayana Ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Laakiin wadiifadeenna waa inaynaan ka caajisin oo aynaan odhanin wallahi wakhtigani wakhtigii la wax wadwadi lahaana maaha, wakhtigii nabiga asxaabta uu ka duwan yaho, dee casrigaa kanaa jiro, casrigaa kanaa jiro, casriganina waa muqaayir oo uu ka duwan yahayoo dee jawiguba jawigii maaha, jawi dacwad laga fidin karo, wax la qaban karo, wax la habayn karo, wax la hagaajin karo maahe. Wixiiba dee waa isku dhalaaleen, rag baa isku shubtay oo dhanunba isugu kacday. Haddii halkaa waxaad la soo fadhiisata balaayo baaska ah, adiguna waxa aad ku biiraysaa liiska la haystayaasha.
Marka fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Adiguna hawl baad leedahay, ii wad, midhaha soo go'ayaan aanaa haya. Axadu aclaami salaf baa wuxuu lahaa: min Allahi arisaala wa cala rasuuli albalaaq wa calayna tasliim. Ilaahay risaaladu leeyay, ammaanadan inuu keenay iyo waxyigan uu dadka ku hanuuninayo, uu ku dawaynayo. Rasuulkana balaaq baa lagu leeyay dadka inuu soo gaadhsiiyo, waanu soo gaadhsiiyey. Innagana tasliim baa laynagu leeyahay iyo inaynu hoggaansanno. Awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuha min adraafiha, miyaanay arkaynin dhulkii waxaan ka soo yaraynayaa hareeraha? Dhowr macnaa lagu fasiray. Mufasiriin alqudaama, mufasiriinta hore waxay ku macnaynayaan dhulkiibaa Ilaahay uu yidhi waan soo yaryaraynaya. Dhulkaasi waa dhulkay gaalada ku faanaysa, kan annaga haysano, halkan annaga haysano, dhulkii ay ku faanayeen ayuunbaa soo yaryaraanaya uun. Waaya oo halkanaa laga xoraynaya, halkanaa laga xoraynaya, halkanaa laga xoraynaya. Aayaadku markanay soo degayeen dee Xijaas buu islaamku marayay, laakiin halkuu tegey dee afartii khulafadu 40kii sanee hore, 30kii sanee khulafada iyo 10kii nebiga calayhi salaatu wasalaam, intii jihaadka la faray marka laga yimaado hijrada, halkuu tegay dee islaamku? Nanqusuha min adraafiha, dhulkii ay haysteen waa lasoo yaraynaya, wuu soo yaraanaya ilaa gacanta islaamka uu soo wada galo. Waa lagu macneeyo. Macnaha labaad waxa weeye dhulka sidiisa ayaa loo yaraynayaao dhulkii markaa khayrka lahaa ama wanaagsanaa amaba adduunyadii oo la rogo oo isbedesha oo balaayo isu baxdo ayaa imanaysa. Taasina waxa weeye dadka khayrka leh iyo islaamkii oo markaa yaraado, ta hore cagsigeed weeye. Lidaalik baa culimada qaarkood ay ku fasireen sida Mujaahid oo kale, waa mowtulculamaa, culimadoo dhinta oo meesha ka baxa. Alardu taxyaa idaa maa caasha caalimuha, mataa yamut caalimun minha yamut tarafu, kaalardi taxyaa idaa ma alghaythu xalla biha, wain abaa caada fii aknaafiha talafu. Ninkaa shaacirkaa waxa uu dhulku wuxuu ku noolaadaa marka culimadeedu ay nool yihiin. Marka caalim dhintaba dhulka qayb baa dhimata. Waxay la mid tahay dhulka biyaha ku noolaanaya iyo roobka. Hadduu roobku joogsadana dhulku wuu iska dhintaa. Taana waa lagu macneeyey. Qolyahan dambena waaba kuwan yidhaahda isbeddel baa ku dhaca dhulka. Macnaha qoladan sayniska iyo yidhaha waxaygaan iswaafajinayna culimada islaamka, waxa ay yidhahdaan nanqusuhaa min adraafiha, dhulkii oo hareeraha laga soo yaraynaya adraaftiisa, gaar ahaan labada dhinacu dhululubada u yahay ama ukunta uga egyahay, oo sideedaaba dee wax la taaban karo uu usoo yaraanayaa oo jawigiisa wax iska bedelaya, dabeecadiisa iyo masaafada uu leeyahay oo wax iska bedelayaanba weeyo laba taabtayba. Waa min mucjisaati alcilmi fi lqur'aan, mucjisooyinka qur'aankay ku daraama. Allah wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab. Waqad makara aladiina kuwii shirqool bay sameeyeen min qablihim gaaladan ka horreeyey, falilaahi almakru jamiican, makri oo dhan Ilaahay baa leh. Yaclamu wuxuu og yahay maa ogaanayaa maa tagsibu kullu nafsin, naf waliba waxay shaqaynayso. Wasayaclamu way ogaan doonaan alkufaaru gaaladu liman cuqbadaar, cidhibta dambe cidda leh. Wayaquulu aladiina kafaruu, gaaladii waxay yidhaahdeenay odhanayaan weli maydayne wayba sii wadaanbe eh, lasta mursalan, rasuul ma ihid. Qul waxaad tidhaahdaa kafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, kafa Allah shahiidan, markhaati buu inoogu filan yahay, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka Ilaahay baynu ayaa markhaati inoogu filan. Waman midna markhaati buu inoogu filan yahay, ama cid cindahu agtiisa cilmulkitaab, kitaabka ama kutubta ciddii cilmi ka haysa ee ahlulkitaabka ee culimmada xaqiiqada sheegaysa iyaguna markhaatiba ay yihiin. Sidaa dheh. Gaaladii makri bay sameeyeen kuwan ka horreeyey, kuwanna makrigii unbay sii wadaan. Makriga gaalkuna ma yara, Ilaahay baa ka markhaati furay. Aad buu qur-aanku makrigaa uga warramaa. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahli. Waxa Ilaahay xusay makrigoodu inuu shaqo u yahay, shaqo. Makriguna waa shilqoor iyo waxyaaba lasoo xadhig maleego oo lasoo malluuqo oo muslimkii iyo islaamka lagu soo jiheeyo. Ilaahay uu ka markhaati furay inuu weyn yahay oo wuxuu uhi wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Baleeg aayadda, shirqoolkoodu wuxuu u dhowaaday inay buuruhu la dhaqaaqaan. Waxaasoo istaraatiijiyadee kala dambaynaya waa makrigaa buuraha soo dhaqaajinaya, laakiin Ilaahay biidni illaahi tacaala wa biqudrati awooddiisa ayaa Ilaahay uu kaga joojiyey islaamka, oo waxa uu yidhi isagoo inoo bushaareeyey falilaahi lmakru jamiican, makri oo dhan Ilaahay baa leh. Ka gaalada isagaa gacanta ku haya, cid kastoo makri samaysa makrigooda isagaa gacanta ku haya. Ama makriga taabagalka ah hirgelaya ee cid wax yeeli karaa waa ka Ilaahay, ka kaafirkuna wuu fashilmaya.
Waayo wuxuu og yahay naf waliba waxay shaqaysay iyo waxa ku helan iyo waxay qarsanayso. Waxa Ilaahay uhi gaaladii makrigoodii iyagoo uu ka soo fulaya maqaalkan iyo hadalkani, rasuulnimadaadii bay dafireen, risaaladaadii bay dafireen. Wayaquulu aladiina kafaruu, ficilku waa ficil mudaaric, macnaha sidiisaasaa lagu daynaya. Gaalku wuu yidhi oo imikuu leeyahy oo uu odhanaya lasta mursala. Waa kuwaa dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam duub dheer bay u sameeyeenoo bambana way dhex geliyeen macnaha rasuulka. Taasi waxay ka turjumaysaa macnaha nabigay dacaadeynaya calayhi salaatu wasalaam gaaladu. Taasi waxay ka turjumaysaa baqaha ay ka qabaan muslim iyo islaam. Baqaha ay ka qabaan ayaa waxay kaliftay rasuulkii sala allahu calayhi wasalam inay ku dacaadeeyaan waa mid laga baqayo oo irhaabiya, turhibuuna bihi caduw allahi wa caduwakum. Irhaabi macnaha dee horta iyagu siday u dhigayaan kolka la eego qofka nabigana calayhi salaatu wasalaam dee waaba ka warrama, wuxuu nusirtu birucbi masiirata shahr. In laga baqan waayo ma ninba in laga baqan waayo dee waa nacas. Yaa dumarkaa ka mahmaa waxay idhahdeen raggu waa irmaaneeye iyo ar laga cabsoodaa bay idhahdeen. Marka ninkii raga dee cadow wuu ka cabsanayaa, midna waa iska irmaaneeyo waa daciif islaantun ka dhala, midna waxa weeyaan aar laga cabsoodo oo cadowgiisu aanu u soo dhowaanayn. Laakiin xaq baa laynaga cabsoonaya. Nebi Maxamed iyo muslimiinta waxa lagaga cabsoodaa waxa weeyaan qof xaqdarra ku socdaa ka cabsoonaya, ee ku xaq ku socdaa wuu jecelya, wuu ku soo dhowaanaya. Ilaahay baa wuxuu ihi fabimaa raxmatin min allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Waa nebigii oo la jeceliy oo lagu soo ururayo, gaal iyo islaamba cadaaladiisa dugsanayo. Markaa ka cabsadaa waa mid balaayo isku og, waa mid balaayo isku og. Markaa waxay yidhaahdeen lasta mursalan. Waxaad adaguna tidhahdaa Ilaahay markhaati gasho oo Ilaahay baa inoo markhaatiya, waman cindahu cilmu lkitaab, iyo culimada cilmigooda ka run sheegaysa ee ahlulkitaabka ah, ee kitaabka aan beenta ka sheegayna xaqa ka sheegaya, waanay u markhaati fureen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.